Soomaaliyay, Xamar waa yaaban tahay. Maalinba nimaa iska imaanayo, musharax madaxweynaan ahay iska dhahaya, Shabaabkiina dhiiri gelinaya, qarannimadiina ka been abuuranaya oo dalka afkiisa ku duminaya. Inta nin kasta intay iska yimaada hadal alla hadalkii uu doono ou dhihi karo. Laba muuqaalaan idinla wadaagaya. Inta nin kasta inta iska yimaada waxuu doono iska sheegi karo. Dunida amnigu waxyaabaha xurriyatul qowlka ah ka mid ma aha. Waxaa wixii la rabo laga sheegi karo amnigu ka mid maaha dunida. Inta nin musharaxaan ah ii yimaado ou amniga ka been sheegayo ou dowladnimada afkiisa ku duminayo, Muqdisho nabad heli mayso. Haddii aan Muqdisho nabad helinna, Soomaaliya nabad heli mayso. Bal marka koowaad, labadaa nin oo laba musharax madaxweyne ah sida la sheegay, midka koowaad ila daawada, ka labaadna waa idinkugu xijinayaa.
Magaalada magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karta in magaalada laga xoreeyo culayska noocaas ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laba dowladood kama.
Ninkaas waa musharax madaxweyne ayaa la leeyahay. Horta xilka dalka ugu sarreeyo ayuu rabaa oo uu u taagan yahay ayaa la leeyahay. Sidaa ayuu cadow kalkaal u yahay, dowladnimadiina afkiisa ku duminayaa. Waan u soo laabanayaa. Ninka labaad waa nin ra'iisul wasaare soo naqday, haddana musharax madaxweyne ah, shalana dalka xisbi uga dhawaaqay. Bal asigana ila daawada.
Umana tartamahayo inaan qof ka aarsado, uma tartamahayo inaan qabiil qoorta qabto hoos geeyo, qabiil kalena kor geeyo, uma tartamahayo. Wax badan baan qarinaya. Intii yaraydoo aan joogay, inta aan ogaaday haddaan sheego, maantay waxaa difaac loogaga jiraa labada kontarool oo Xamar.
Ninkaas waa musharax madaxweyne ayaa la yidhi. Dad Soomaaliyeedaa isugu soo baxay oo ka qayb qaatay soo dhoweyntiisii iyo xafladdiisii iyo wixii oo dhanba ka qayb qaatay. Laakiin anigu waa Shabaab horta ma dhihi karo, laakiin afkii Shabaabkuu ku hadlayaa, waa taageerayaa, waa uu dhiiri gelinayaa, dowladnimadiina afkiisuu ku duminayaa. Ninkaa odayga ahna waa u soo laabanayaa, laakiin waxaan aadayaa wiil saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Qabshaxsade. Qabshaxsade nin la yidhaahdo waxaan rabaa inaan laba kelmad oo xanuun badan idhaahdo, laakiin inta aana dhihin horta bal muuqaalkiisii ila daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Halkan waxaan rabaa inaan maaragtay laba erag ka idhaahdo arrin oo muruga leh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Odowaa iyo Shuute iyo Sani Cabdulle. Ilmaha yaryarood faylka gelinayseen saacaddan aan idinla hadlayo ee aad shalay ka uga cararteen Aadan Yabaal ayagoo dhufaysidii ku jira, adinkoo tiknikadii ugu badnaayo, hubka ugu badnaayo dowladda heesta, ayadoona xabadu ka dhicin, xabad wiifta idinku dhicin, aad habeenkii ka kala hiiraysateen oo aad aagaga uga baxdeen oo ku leeday oo taliyahoodii ayaga lagu afjaray, cadowga ku afjaray, oo dhaawacooda habjaqa yahay, oo ilaa iyo hadda nabadiidka guryaha Aadan Yabaal dhexdooda kuwa dhaawacaya soo badbaadi lahayn kala baxayaan. Waxaad uga daba meeraysaysiinu waa inaad gabaad ka dhigatiin. Ilmaheenu Burundi maahan, dadaa dhalay, hooyooyin aabbooyinaa dhalay. Ma daba kicinina. Waxaa u daba joogtiin mahay isku aruursadaanba aad u daba joogtiin, waa inaad gaashaan isaga dhigtiin ood ayaga.
Hadalkayga Qabshaxsade u geeya. Qabshaxsadow, horta maalmahan adiga iyo saaxiibkaa Cabdirasaaq Kobayare laangaab caadiya ayaad u ekaateen. Horta taliya ninkii ahaay Taliya Ismaaciil Tuur Yare, Allah u naxariisto haddii uu geeriyooday. War dadka horta saraakiil waa ka dhiman jirtay, laakiin waxaad u ekaateen tiim Jenaraal Sheego baad u ekaateen.
Ayagaa gabar, wiil, habar, waxay dhammaay saas usoo wada taagnaa social media. Calaacal iyo cabasho aan dhammaan ayaa la soo istaagteen. Lafgaab aan weligood waxna dilin waxna laga dilin camalaad u hadlaysaan maalmahan. Anigu waa idin arkaay. Waxaase iga daran 50kan wiil hal koobaan xataa lama jirin oo maalin 600 oo wiil laga dhigaayo, maalinna 2000 oo wiil laga dhigaayo, intabana afkaagay ka baxday. Sababta ay u joogeen Aadan Yabaal waa kuu sheegayaa adu, laakiin inaad Abgaal ku shabadaysaad rabtaa. Sababtay u joogeenna inaad sheegta ma rabtid. Maantayna Abgaal wax difaac ah iyo wax derbi ah oo ay u yihiin ma jiraan. Hase ahaatee waxaan soo dhammaystirayaa horta dhibka Xamar ay qabto inta aana dul tagin, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Xamar waa yaaban tahay, waa daalan tahay. Igaar kasta oo dhahayo madaxweynaan ahay asoo iska socdou imanaya. Amniga iyo dowladnimada Xamar ayuu ku xadgudbayaa. Taa horaan u sheegay, laakiin waxaan arkayay Ugaas Maxamed Bashiir Xaashi oo yidhi dagaalka ka socdo Muqdisho diraa hoggaaminaysa oo afka laga qabto oo lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo. Hadda ka horna wasiirka arrimaha dibadda Ambassador Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi Somaliland doorashay qabsatay, in kasta oo maamul falagaa wax laga yidhaa ay yar yihiin, afkaa laga qabtay, inuu raaligelin bixiyo ayaa lagu qasbay. Xildhibaanada maamulka Somaliland qaarkoodna waxay la taagan yihiin Muqdisho, kuwa ka soo gala Somaliland ee federaalka ah waxay la taagan yihiin Somaliland waa dowlad madax bannaan, mana lagu qabsan karo. Dan gaar ahaa ka dhex hadlaysa socod garatay maaha. Ayada oo dhibkaa ay qabta Muqdisho, haddana waxaa yimid rag madaxweyne u taagan oo amnigii ayagu qalqal gelinaya, dowladnimadiina afkooda ku duminaya. Inta amniga iyo kala dambayntu ay xurteel qowl yihiin in qofka lagu qabsan karinna, dowladnimada inta owrka cirka noo jira ayay noo jirtaa. Intaba dowladnimadu ay ka mid tahay xurriyatal qowlka, oo anugu waxaan rabaa aan ka dhihi karo, adiguna waxaa rabta aan ka dhihi karto. Ka soo tag marka Qabshaxsadow. Horta Aadan Yabaal 50 wiila kuu joogta, waa dhaafi waayeen oo dhul Mursaday aadi waayeen. Abgaalna ayagaa dabada la galay ee nimanku Diri iyo Wabxeyo Bergaaya Jacaray u socdeene Aadan Yabaal inay xoreeyaan uma bixin ee waa soco waayeen. Abgaalna ayaga dabada lama gelin, nimanku ayagaa Abgaal dabada la galay. Intaa horta iga qoro. Caawana waxaa meesha ku haya Wasiir Xasan Macallin ee Odowaa ma difaacayaan. Now lafgaabnimada aad 24-ka saac social media kala dhex barooranayso oo aad kala dhex ooyeyso oo askariyaa inta ka baxay, midaa luuqaan taagan, midaa la dila aad ku hayso. Niyow orod ummadda kala taga. Adiga Cabdirasaaq Kaba Yare, ordaha ummadda kala taga. Maalin kastaa baroor ha la soo taagnaanihe. Nimankuna haddaad wax tarayso, wiilashu waa 50 nin, mar 2000aad leedahay, marna 600aad leedahay, afkaagaa intaba laga hayaahe. Orod Dirri iyo Jacar iyo Wabxaa geey haddaadan been sheegayniyo. Aadan Yabaal nimankaas waxba uma hayaane.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga malalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.